Madaxweyne, waxaan arkayaa inaanad reer Somaliland isku si ugu damqanayn. Maanta way noo caddaatay. Haddaanu nahay beesha Habar Awal, way noo caddahay. Maxaa yeelay, mudaharaadkii ka dhacay Togdheer ee labada qof ku geeriyoodeen, madaxweyne, intaad soo fadhiistay baad tiri: "Maanta ma ihiin madaxweyne khalayaatay, waxaan ahay aabbo shacabkiisii la laayay." Agabar dilkii ka dhacay ee ay ciidamadu geysteen, si yaroo qabow baad u tiri shaqaaqadii ka dhacday Agabar. Maantana iyadoo Hargeysa bartankeeda laba nin oo ilmaadeero lagu toogtay oo dil qorshaysan lagu fuliyey ayaan ilaa iyo hadda lagaa hayn hadal, adigiyo ciddaad maamushaaba. Weligeed Somaliland kamay dhicin weligeed in inta Hargeysa bartankeeda cid lagu toogto ama magaalo bartankeeda in aadeer la ydhaaho lama hayo ciddii dishay. Weligeed ma dhicin oo dhacday nagu cusub. In Somaliland iyo Muqdisho isku furanto oo diyaaraduhu isdhaafaan oo aan wax qarsoon ahayn oo miidiyaha habeen iyo maalin la arkaayo inamadeeniya sii socda iyo iyagiiyo soo socda, weligeed ma dhicin. Madaxweyne, dilkaas waynu arkaynaa iyo sida loo fuliyey. Ilaa la helo ciddii dhibtan geysatay, waxaan farayaa inaan la aasin hilbaah. Aasina mayno. Ku bishaarayso, madaxweyne, inaanaan aasayn ilaa iyo la helo ciddii dilkan fulisay, dowladdu keento. Waxaan arkayaa ilaa iyo saaka ilaa iyo casarkii in dowladdu ay ku mashquulsan tahay oo odayaashii loo yeedhayo meydku xurmuu leeyahay ee meydka aynu aasno, iyadoo aan ilaa iyo hadda loo hayn intaa in leeg oo baadhitaana ama wixii dilkan geystay. Ma dhacayso, madaxweyne, ma dhacayso. Way arkaynaa dowladda sarajooggeedii, waynu arkaynaa siduu ku bilaabmay. Bal fadhigeedana maxaad u malayn? Dowladda 7dii bilood ee u horreysay maanta noocaasa ee la arkaayo xaaladda ay ku sugan tahay, maxaad u malaynaysaa wakhti xileedkeeda dambena ama muddada dambe u hadhay? Maxaa u malaynaysaa reer Somaliland? Ma og tahay dowladdaadii inay soo qaadanayso sawirro ku jira miidiyaha iyo dalal kale oo horu maray waddooyinkood oo ay leeyihiin magaalo hebel baa saa loo wadaa iyo magaalo hebel baa saa loo wadaa? Mas-uuliyiintii dowladda ee amniga kuu qaabilsanaa ee barsaab ku-xigeenkii Maroodi Jeex intuu TV-ga soo istaagay inuu yidhi: "Qoryaa qaata, dumarkaa ka dhex ooyine, qoryaa qaata oo nala dagaalama," inuu leeyahay. Madaxweyne, soo ma ogid? Madaxweyne, ma ogtay dowladdaadii wasiirkii dhammaa ee cadaaladda ee shaqadiisa intii uu garan waayey idhi cadaaladdii dalku way hooseysaa? Adduunyada lama arag qof shaqadii loo igmaday xogteedii rasmiga ahayd sheega. Alxamdu lilaah, mahad idilkeed Ilaahay bay u sugnaatay. Waxaan salaamayaa ummadda muslimka meel walay joogaanba ugu horeyn, oo aan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan ka bacdi, waxaan tacsi u dirayaa labadii marxuun ee dilka aadka u foosha xun leh qorshaysan lagu dilay, oo aan leeyahay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya. Ehelka iyo tolkana aan leeyahay samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga siiyo. Tacsi kadib, waxaan maanta la hadlayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ah madaxweynihii loo doortay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay, madaxweyne, dalkii quruxda badnaa ee la odhan jiray Jamhuuriyadda Somaliland ee lagugu wareejiyey isagoo cirkaa maraya oo TV wal oo caalamku leeyahay iyo cid waliba hadal haysay loo riyaaqay, ma og tahay maanta halku maraya iyo halkaa dhigtay? Madaxweyne, dalkii la odhan jiray Jamhuuriyadda Somaliland ee ku nabad iyo caanamaalay nabadda wuxuu maanta marayaa in Hargeysa bartankeeda laysku dilo.
Inta madaxa la duubto in laba qof inta lagu toogto aan ilaa iyo imika loo haynin ciddii dishay iyo ciddii ka dambeysay midnaba. Waxaa dilka nagaga daran dowladda aamusan ee aanaan ilaa iyo imika ka hayn in ay baadhitaan wadaan iyo inay dabagal samaynayaan iyo inay ummadooda la hadlaan oy u tacsiyadeeyaan dadkii dilkaa foosha xunle loo geystay. Dalkii loola jiray Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuxuu marayaa heer ay dhallinyaradeenii iyo dadkeennii ay Xamar qabanayaan habeennimadka aroos ka jira, subaxiina ay Hargeysa kasoo degayaan. Wuxuu marayaa in madaarka Hargeysa uu noqday Xalane. Way caddahay, dadku way arkayaan, maalin iyo habeen waxaa lagu soo dhaweynayaa dadkii xasuuqa ba'an ka geystay Somaliland iyo weliba dad xilaal ka hayo, qarsoodi ka haya inay Hargeysa fadhiyaan. Waxaa ogeydeen in diinta mooye aanay wax kale inaga dhexayn jirin Xamar. Maantana inamadeenina gelinka dambey tegayaan, gelinka horena iyagiibaa inoo imanaya. Waxaynu qaadnay isku furan. Waxaasoo dhamma waxay ka imaadeen dowladdan jilicsan ee ku fashilantay muddada 7da bilooda. Madaxweyne, ma ogtay muddadaa yar ee kooban ee 7da bilooda inuu gobolkii Awdal aada u guuxayo? Ma ogtahay waxaa ka dhacaya gobolkeenii Sanaag iyo waxa ka socda ee aanay dowladdu ka hadlayn? Ma ogtahay in dilal qorshooni ka socdaan Hargeysa bartankeeda? Ma ogtahay in intaas oo dil ka dhacay muddadaa 7 cashaa, hadday Burco tahay, hadday Agabar tahay iyo hadday Hargeysa tahayba? Madaxweyne, ma ogtay dowladdaadii inaanay haba yaraatay ee wax allaale iyo wax shaqo ah oo maanta la arki karaayo aanay lahayn, iyadoo ay tahay sanadkii ugu horreeyay carcarta? Waxaynu arkaynaa dowladda sarajooggeedii, waynu arkaynaa siduu ku bilaabmay, bal fadhigeedana maxaad u malayn? Dowladda 7dii bilood ee u horreysay maanta noocaasa ee la arkaayo xaaladda ay ku sugan tahay, maxaad u malaynaysaa wakhti xileedkeeda dambena ama muddada dambe u hadhay? Maxaa u malaynaysaa reer Somaliland? Madaxweyne, waxaanu ku faraynaa, waanu weliba ku leenahay, waa in la helaa dadkii dhibtan geystay, dadkii fuliyey dilkan qorshaysan iyo ciddii ka dambaysayba waa in la helaa, deg deg waa in loo helaa. Madaxweyne, waxaan arkayaa inaanad reer Somaliland isku si ugu damqanayn. Maanta way noo caddaatay, haddaanu nahay beesha Habar Awal way noo caddahay. Maxaa yeelay mudaharaadkii ka dhacay Togdheer ee labada qof ku geeriyoodeen, madaxweyne, intaad soo fadhiistay baad tiri maanta ma ihiin madaxweyne khalayaatee, waxaan ahay aabbo shacabkiisii la laayay. Agabar dilkii ka dhacay ee ay ciidamadu geysteen, si yaroo qabow baad u tiri shaqaaqadii ka dhacday Agabar. Maantana iyadoo Hargeysa bartankeeda laba nin oo ilmaadeero lagu toogtay oo dil qorshaysan lagu fuliyey ayaan ilaa iyo hadda lagaa hayn hadal, adig iyo ciddaad maamushaaba. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay ku baranay, ku baranay. Qodobkaa kadib waxaan baaq u dirayaa bulshada deegaankayga. Waxaan leeyahay dilkaas waynu arkaynaa iyo sida loo fuliyey. Ilaa la helo ciddii dhibtan geysatay, waxaan farayaa inaan la aasin hilbaah. Aasina mayno. Ku bishaarayso madaxweyne inaanaan aasayn ilaa iyo la helo ciddii dilkan fulisay, dowladdu keento.
Waxaan arkayaa ilaa iyo saaka ilaa iyo casarkii in dowladdu ay ku mashquulsan tahay oo odayaashii loo yeedhayo meydku xurmuu leeyahay ee meydka aynu aasno, iyadoo aan ilaa iyo hadda loo hayn intaa in leeg oo baadhitaana ama wixii dilkan geystay. Ma dhacayso, madaxweyne, ma dhacayso ilaa ciddii dhibtan geysatay la keeno iyo ciddii ka dambaysaba in hilbaha la aasaa ma dhacayso. Ku bishaaraysataa. Waxaan leeyahay madaxweyne, waad arkayseen dadkii goobjoogayaasha ahaa waxay sheegeen in ciidamo eryanayeen, in ciidamo ay eryanayeen. Ilaa iminkana lama hayo ciddii dhibta geysatay. Taas wax isqabata maaha. Weligeed Somaliland kamay dhicin weligeed in inta Hargeysa bartankeeda cid lagu toogto ama magaalo bartankeeda in aadeer la yidhaaho lama hayo ciddii dishay. Weligeed ma dhicin oo dhacday nagu cusub in Somaliland iyo Muqdisho isku furanto oo diyaaraduhu isdhaafaan oo aan wax qarsoon ahayn oo miidiyaha habeen iyo maalin la arkaayo inamadeeniya sii socda iyo iyagiiyo soo socda. Weligeed ma dhicin, madaxweyne. Madaxweyne, dowladdaadii ma ka warhaysa halka ay marayso? Shacabku wuu guuxayaa. Iminka waxaanu ka cabsi qabnaa in xaalku faraa ka baxo siday kusii socoto. Madaxweyne, ma og tahay dowladdaadii inay soo qaadanayso sawirro ku jira miidiyaha iyo dalal kale oo horu maray waddooyinkood oo ay leeyihiin magaalo hebel baa saa loo wadaa iyo magaalo hebel baa saa loo wadaa? Waad og tahay, waanaad arkaysaa, madaxweyne, maareeyaha waddooyinka wuxuu qoraayey ama uu soo dhigayay barihiisa bulshada. Dowladdaadii waxay ku dambaysay brobagando iyo buunbuunin iyo inay Facebook mooye iyo baraha bulshada ay bulshadu isticmaasho mooye aanay shaqo kale qaban. Madaxweyne, dalkii sidan kusii socon maayo. Run baan kuu sheegayaa, madaxweyne, dalkii sidan kusii socon maayo. Mas-uuliyiintii dowladda ee amniga kuu qaabilsanaa ee barsaab ku-xigeenkii Maroodi Jeex intuu TV-ga soo istaagay inuu yidhi qoryaa qaata, dumarkaa ka dhex ooyine qoryaa qaata oo nala dagaalama inuu leeyahay, madaxweyne, soo ma ogid? Madaxweyne, ma ogtay dowladdaadii wasiirkii dhammaa ee cadaaladda ee shaqadiisa intii uu garan waayey idhi cadaaladdii dalku way hooseysaa? Adduunyada lama arag qof shaqadii loo igmaday xogteedii rasmiga ahayd sheega. Adduunyada lama arag. Dowladdaadii dhammaanteed waxa ay qiranayaan inay ku fashilmeen shaqadii aada u igmatay, hadday wasiir tahay, hadday barisaab ku-xigeen tahay iyo hadday maareeyaal tahayba. Waxaas oo fashili wuxuu ku soo baxayaa muddo ka yar 7 bilood. Muddo ka yar 7 bilood waa muddadii xukuumaddu ay carcartan la soo geli lahayd ee looga baahnaa waxqabad. Ma ogtay, madaxweyne, in golayaashii wakiilada ay ugu dambeysay goor la fadhiisto iyo door sharci dejin la dejiyaba doorashada ka hor? Halkuu joogaa? Halkay joogaan inamadii xildhibaanada ahaa ee qololada ka xumbeyn jiray ee dhinacaaga taagnaameeyey maanta? Madaxweyne, dalkii lagu dhiibay mee? Bal soo fadhiiso TV-ga noo cadday, madaxweyne. Dalkii magaca iyo muunadda iyo quruxda lahaa ee lagugu wareejiyey maanta halkuu taagayay, madaxweyne, bal noo caddee.